Warbixinta waxaa ku jirta in dagaalkan Somaliland ay aad u sheegaysay in gacmo kale ay ku jiraan oo ugu sokaysa Puntland iyo dowladda federaalka iyo dalal kale iyo waxbay sheegaysay inay ku jiraan, laakiin Amnesty waxay ku leedahay warbixinteeda haba yaraatee ma arag gacmo kale ee wax dagaalamaya inay yihiin dadka deegaanka, qabiilka la Dhulbahantaha. Saas ma sax baa warbixintaas?
Wali reportkan markaa fiirisid, waxyaalo badana inaa maanta abaxayo oo inaa maaragtay aan dib loo eegi jirna adduun in la yirahdo inaha dagaalka Al-Shabaab ku jirto kale, ciidamo waxaana soo weeraray ka socda micnaha dhinaca Puntland iyo micnaha maaragtay ciidamo shisheeya micnaha maaragtay dagaalka ku jiro kale. Taas Amnesty micnaha ma aysan ka hadlin umana aysan sheegin. Marka horta taas micnaha waxaan u malaynayaa in ay aan dib looga hadli doono umalaynaya micnaha ayaalo, maxaa yeelay taas horta meesha kuma jirto.
Marka Amnesty waxaa xaqiijisay dadka dagaalamaya inay dad deegaanka ay yihiin.
Dadka deegaanka inay yihiin problem.
Waxay la kulantay yihiin dadka deegaanka.
Ha, inta ha haddana wax badan ay joogeen la soco baaritaanka, wax badan u socday, dhowr bilood u socday, dhowr meel ay tageen.
Maxay Somaliland u inkiraysaa dadka deegaanka inay dagaalamayaan?
Wali ilaa hadda ma aqaaniyo annaga, ilaa hadda micnaha lama socno. Haddana ogow, yani Amnesty haddana waxay tagtay micnaha Garowe oo waxay soo wareysteen dadka isbitaalada ku jiray oo laga keenay micnaha dhinaca Lascaano, ma fahamtay? Iyo dadka dhaawac soo gaareen micnaha oo Garowe joogna micnaha way wareysteen. Marka si hadda loo fiiriyo reportkan waa report meelo badan cover garaynaya oo meelo badan eegaya, ma fahamtay? Waxa weye waa report ugu horreeyay micnaha maaragtay oo anaga aan oran karno micnaha waa oo Soomaaliya oo haddana mid ogo micnaha ayaano reportkan micnaha keliya kuma saabsana micnaha dhinaca Sool. Reporto badan hadda waxaa jiri doona annaga ahaan aan xoogga saari doono dhibaatada micnaha ka jira micnaha Soomaaliya oo dhanba, ma garatay?
Hay'addu waxay leedahay waa waxaa la isticmaalay hub culus oo mamnuuc ah.
Sax.
Marka maxaa caddayn keentay Amnesty markaad fiiriso in magaalada la duqeeyay?
New Amnesty waxay ay isticmaaleen waxyaala horey aan loo isticmaalin oo hadda ugu horeysa Amnesty ay isticmaashay oo micnaha maaragtay satellite systemka ay isticmaashay, micnaha ay u isticmaashay micnaha Lascaano, waa ka hadda ku jira micnaha reportka ay soo saareen. Exactly, satellite systemkaas wuxuu ku sheegayaa oo Amnesty micnaha ay isticmaashay waxaa la dhahaa micnaha Amnesty Evidence and Evidence Lab. For example oo kale, waxaa dhici karaysa micnaha qof inuu Amnesty maanta soo waco, waddan kale uu ka soo waco, uu yidhahdo: "Warniyahow Amnesty, dhibkaana meesha ka dhacay, genocide baa dhacay, dad baa la laayay." So Amnesty intay baxday reportka hore kama soo qorayso. Amnesty marka way baxaysaa, meesha way baaraysaa. Amnesty marka waxaa jira system ay isticmaasho la yirahdo Amnesty Evidence Lab oo satellite-ka micnaha ay ku aadinaysa micnaha meesha dhibka uu ka dhacay. Marka Amnesty systemkaas isticmaashay maanta ee Laascaana kasoo isticmaashay. Marka report markaa fiirisid ayaana waxaa ogaanaysaa in sawiro waxaa arkaysaa micnaha meesha laga soo duulay, meeshii micnaha maaragtay gantaalka laga soo tuuray ama dhihiishaha laga soo tuuray, guryaha ay ku dhacday iyo waxaa isleh micnaha maantay dadka localka deganaa Laascaana degnaa waxay sameeyaan gantaal walbo guri ku dhaca way soo qaadeen, meel bay dhigeen, ma garatay?
Way ururiyeen.
Way ururiyeen, ha. System fiican ay isticmaaleen oo qalabkii ay aruuriyeen, meesha ay dhigeen. Marka Amnesty inaa maaragtay delegatekii ka socday marka meesha ay tageen, qalabkii marka la tusay iyo guryihii marka la fiiriyey, indhaha lagu soo arkaan ka wada, iyo marka la fiiriyey micnaha satellite systemkii wax ay isticmaaleen, waxay dhan micnaha waa is leeyihiin.
Marka hubka meelaha laga soo ridayo o dhan waa la arkay.
Hubka meesha laga soo ridayo way ujeedaa, waa loo jeedaa, la arkay ma ahan.
waaweyn.
Ayadoo waxaa loo jeedaa micnaha hubka la tuuraayo, satellite systemka oo micnaha maaragtay sidii live loogu jeedo kale ayaa loo isticmaalaya. Marka waa loo jeeda micnaha hubka meesha laga soo tuuray.
Marka hubkaa la isticmaalay marka sadow nooca ay ahaayeen iyo wadamada laga leeyahay iyo cidda bixisay ma la ogaan karaa nambaradooda?
Niyow, hadda maalmahaas maalmahan waxaa dhacday marka hubka la fiiriyo horta oo la yiri hubkaana lagu soo dhacay, hubka badanaa micnaha registration number wax bay leeyihiin, micnaha waa system trace lagu dabagalo hubka meesha uu ka yimid, qofka micnaha meesha lagu sameeyey, ama Russia ha lagu sameeyo ama China ha lagu sameeyo ama micnaha waddan walba ha lagu sameeyo, micnaha trace waa la ogaan karaya. Ni hubkan micnaha lagu isticmaalo maanta Lascaano qaar ka mida micnaha lama ogaan meesha ay ka timid, ma garatay? Marka dhibkaas micnaha waa dhib hadda cusub oo micnaha aan ka baqayo in hadda ay soo gaarto micnaha Soomaaliya, marka loo fiiro xataa dhinaca Somaliland, oo hadhow micnaha baaritaan marka ay timaado la rabo in la ogaado hubkan meesha uu ka yimid. Sababtaan ku sheegaya, sababtani waxay tahay Soomaaliya waxaa saaran micnaha embargo wax la yidhahdo.
Oo cunaqabteen hubka
cunaqabateen hubka ah. Marka hubkan meesha uu ka yimid la rabo markii la ogaado.